Annaga maamulkii gobolka haddaan nahay, maamulkii shacabka, waxaan rabnaa shacabka iyo si alaale sidii shacabkeena lagu badbaadin lahaa, wax alaale wixii loo qaban lahaa in loo qabto. Si taas lagu suurogeliyo, maalmaha waxaa socda shirar amniga oo madaxda qarankana aan kula jirnay, ujeeddaduna ay ahayd sidii caasimaddan amnigeedii loo xoojin lahaa, loo sugi lahaa, shacabkana ay u heli lahaayeen kalsooni buuxda arrintaas ku aadan. Si taas loo helo, waxaa bilowday howlgallo ay ciidamada amnigu ay ka wadaan caasimadda. Waxaan rabnaa shacabku in howlgalladaas ay hay'adaha amniga kala shaqeeyaan, u fududeeyaan, u sahlaan, si aan amnigu waa waxaan wada leenahay aan u wada ceshano. Waa dareemi karnaa in culeysyo ka imaan karaan howlgallo haddii la qaadayo oo guryihii la baarayo oo xaafadihii la tegayo. Taasna waxaan rabnaa in culeysyadaas jiro dulqaad la muujiyey, samir. Annaga maamulka haddaan nahayna, sidii shacabka loogu adeegi lahaa waxaan diyaarinay basas iyo ambulance iyo wax alaale wixii lagu taageeri lahaa shacabka, gaar ahaan shacabkeena tabaalaysan oo goobaha uu ka socdo howlgallada ay saameyn ku yeelato waddooyinka xiranna, inaan u diyaarinay gaadiid loogu talagalay oo haddii qof nugul ama waayeel ama caruur ama dad bukaana ay u baahan yihiin meel alaale meeshay rabaan ha noqoto isbitaallo iyo howlaha muhiimka loo geeyo. Taasna waxaan u sameynayna waxay tahay annaga mas'uuliyad weyn baa naga saaran. Sidaas daraaddeed waxaan aad iyo aad u codsanaynaa warbaahinta Soomaaliyeed, kaalin weyn ayaa uga aadan arrimahan sugidda amniga caasimadda. Kooxaha argagixisadu sababta ay u beegsadaan caasimadda, sababta ay u beegsadaan meelaha halbowlaha ah, sababta ay shacabka iyo waqtiyada weliba shacabka uu aad ugu badan yahay goobaha ay wax ugu qarxiyaanna waxay tahay inay adduunka fariin u diraan, ay yidhaahdaan Soomaaliya iyo caasimaddeeda amni ma aha, nabad maaha. Intaas ka sokow, waxaan rabaa inaan shacabka si gaara ugu sheego shirarka amniga aan ka qayb galayay muddada 10-ka sano aan joogayna, runtii madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Khayre sida ay noogala naxayaan shacabka, oo mar allaale markaan shirarka amniga annaga aan ka hadalno oo aan sheegno shacabka loo dhirmiyo, shacabka loo naxo, runtii ee ayagii madaxduna aad nooga horeyso, ay mar walba si adag ula xisaabtamaan hay'adaha amniga marka ay noqoto shacabka iyo dhibaatada soo gaaraya. Marka mar haddii aan u wada shaqaynayno, warbaahintuna ay tahay dadka dulman inay cod u noqdaan, annagii madaxdiina heer gobol iyo heer qaranna aan runtii ka naxayno shacabka, waxaan rabnaa arrinta tan in saas loo fahmo, isla markaana aan dulqaad iyo la muujiyo culeysadaas imaanayan aan si wada jira uga hortagno. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Runtii howlgalku waa howlgal qorshaysan oo aan rabno annaga arrimaha aan rabno bulshada in lala wadaagana waxay tahay, laguna ballamay hay'adaha amnigu inay maalin walba warbixin idin sii doonaan howlgal walba iyo waxa ka qabsoomay. Howlgalku wuxuu isugu jiraa laba nooc: mid warbixinno oo hay'adaha sirdoonku ay soo heleen oo la beegsanayo kooxo argagixiso ku dhuumaalaysanayso guryo, oo guryahaas si gaar ah loo abaari doono, laakiin la rabo dariska in ayagana maaragtay aysan argagax ku noqon, isla markaana ay la shaqeeyaan hay'adaha amniga, oo aan ilaa iyo haddana aan aaminsannahay in wax badan arrimahaas laga qabtay, shacab badan oo warbixin la soo gudbiyeyna ayagana lagu guda jiro. Midda kale waxay tahay, bacdama qaraxu uu noqday mid loo isticmaalo aalad gaadiid iyo qalabba, in meelaha dhici karto in gaadiidkaas lagu soo buuxiyo ama gaadiidka naftirkoodii sidii xal loogu heli lahaa, way dhici karto waddamo qaarkood, waddooyin qaarkood in si kumeel gaarana loo xiro, islamarkaana baaris dhab ah la sameeyo. Waayo haddii aanan taas la sameyn waxay noqonay badbaadada shacabka inay intaas. Waxaa sii dheer ciidamada in tababaro aada la siiyey, la dardaaranay, la hadalnay, haddana aad arki doontaan sida ay bulshada ula dhaqmaan, runtii inay aad uga duwanaan doonto siyaalihii hore, islamarkaana annaga mar walba aan taaganna shacabka sidii loogu nixi lahaa, loogala shaqeyn lahaa. Marka waa howlgallo noocyo badan isugu jira. Marka waxaan rabnaa warbaahintan arrintaas inay si gaara noogala shaqeyso. Waxaa jiri doono fursado warbaahinta dhan inta la wado meelaha howlgal ka socdaan, hay'adaha amniga aad raaci doontaan, aad indhihiin kusoo arki doontaan.